Asxaabay, maanta hadal badan kama gaaro. Cunug yara oo hooyadiis iyo aabbihiis la'aayeen 5 beri baa maanta lasoo helay. Ayadaasaa laga soo helay isagoo beerkii keliya calooshiiba lagala baxay, lugna la goostay, gacanna la goostay, oo dhurwaano cunay, beerkiiyo kelyahana lagala baxay.
Ilmaha yarka ah dhibaatada uu maray waxaa lagu leeyahay waxaa gaarsiisay dad aan la garanaynin. Ciyaalka yaryarka ah waxaan leeyahay ha la ilaashado.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Maxamed Ayaan, sidoo kale Facebookkeena isla Maxamed. Dhammaantiin gacan furan kusoo dhawaada. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa laba dhacdo oo aad saacadihii u dambeeyey baraha bulshada u haysatay. Dhacdada ugu horeysa ayaa waxa ay tahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda lagu magacaabo Galmudug ee dhinacaas iyo Garas Baale. Waxaa lasoo warinayaa maanta markii ay ahayd salaada duhur xilliga oo laga baxay guud ahaan salaada duhur, isla markaana jameecada ay soo gabagabeeyeen salaada, ayaa waxaa laga codsaday in ay taalo janaaso loona baahan yahay in lagu tukado qof geeriyooday. Laakiin markii meedkii lasoo geliyey gudaha masjidka ayaa waxaa guud ahaan gudaha masjidka ka bilowday buuq iyo sawaxan, islamarkaana ay dadku aada iskugu soo xoomeen halka uu buuq ka socdo. Laakiin markii dambe ayaa la sheegay, imaamka masjidkana uu sheegay in meydka halkan la keenay ay tahay xilligan in deg deg looga saaro masjidka. Sababta markii la weydiino waxa uu sheegay inuu ahaa qofkan qof taariku salaad ah, sida markaas ay sheegeen dad goobjoogayaal oo ka agdhowaa goobtaasi. Sidoo kaleeta qoyska dadka ama wadameedkan ayaa sheegay in ay arrinkan ay tahay mid sax ah, islamarkaana waxa ay go'aansadeen in gebi ahaanba meydka laga saaro masjidka. Waxaana guud ahaan dadkii ay ku noqotay halkaas iskugu yimaadeen arrin aad iyo aad yaab iyo ama kaag ugu yeelatay, islamarkaana ay sheegeen in qof walba oo muslim ah looga baahan yahay in uu noqdo qof Alla ku xidhan, islamarkaana u ilaaliya salaada, haddii kale in sidan oo kale ay ku dhacayso. Dad badan ayaa sidan oo kale ah jira, salaada aysan aad iskugu fiicneen ama taariku salaadyaal ah. Laakiin dadkaas ayaa dhowr jeer oo sii horreysay waxay culimadiinka Soomaalida uga digeen inaan lagu aasi karin qabuuraha muslimiinta iyo sidoo kaleetaba aan la geen karin goobaha masaajidda, janaasadoodana laga fogeeyo ummadda muslimiinta, maadaama ay ahaayeen dad ka furtay xarigga Allah subxaana wa tacaala, sida markaas ay sheegeen culimadiin badan oo guud ahaan arrimahaasi aad uga hadlayo la xiriira salaada iyo sidoo kaleetaba guud ahaan acmaasha Allah subxaana wa tacaala mar walba loogu dhowaanayo. Dadka xaafadda Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in ay aada uga naxeen dhibaatada iyo sidoo kaleetaba arrinka kusoo cusboonaatay deegaanka iyo sida ku dhacday qofkaasi geeriyooday oo janaase la-aan la doogi doono, inkastoo ehelkiisu ay markii dambe ay go-aan qaateen oo yidhaahdeen annaga ayaa si gaar ah ugu tukan doono, walow aan taas si toosa loo xaqiijin karin. Haddaba daawad, adigu maxay kula tahay? Fikirkaaga qaybta faalada waad noogu reebi kartaan. Dee tani waxay tusaalo iyo cashir u noqonaysaa qof kasta oo maanta muslim ah oo salaada aysan isku fiicneen ama culeys ay ka saaran tahay. Intii culeys ay ka saaran tahay Ilaahay ha u fududeeyo. Dee intii rabta inay tukatana dee dadaal badan ha ku bixiso, Ilahay subxaana watacalana mar walba ha bariso si Ilaahay ugu adkeeyo, ugu hanuuniyo ama ugu hanuuniyo salaada. Aad baad umahadsantiin daawashada muuqaalka. Qodobkeena xiga waxa uu noqon doonaa ama aynu isla fiirin doonaa Gaalkacyo. Waxaa laga soo sheegayaa dhacdo argagaxle, islamar ahaantana dadka deegaanka saameyn ku yeelatay. Meydka wiil 8 jir ah ayaa laga helay duleedka magaalada Gaalkacyo, lug iyo gacan ay ka maqnaayeen, sidoo kaleeta xubno muhiima oo ka tirsan jirkiisa. Meydka wiilka 8 jirka ahaa ayaa bahal ku cunay meel la yiraahdo Caska oo cabaar u jirta Jaamacadda Bariga Afrika oo ku taalla magaalada Gaalkacyo. Wiilkan ayaa markii hore kasoo lumay inta u dhexaysa saldhigga Miir ilaa Buulo Calaay. Meydkiisa ayaa waxaa la tusiyey eheladiisa, waxaana baaraya booliska magaalada Gaalkacyo. Meydka ayaa waxa uu meesha yaalay ku dhowaad asbuuc, sida ay sheegayeen dhakhaatiirta. Bahalka weerarka u geystay ilmaha yar oo aan loogeyn waxa uu ahaa ayaa markii hore ka dilay madaxa, waxa uuna cunay lug iyo gacan. Sidoo kaletaba xubnaha kale ee jirkiisa ayaa muhiimka sida beerka iyo keliyaha ayuu kala baxay. Qoyska oo qaarkood oo la hadlay warbaahinta ayaa arrimahaasi aad faahfaahin uga bixin, laakiin arrinta hadalhaynta badan ee baraha bulshada ka dhalisa ayaa ah in wiilkan yar la sheegay inay cuneen ama ay cuntay haweeney Oromo ah oo dad cun ah ama bahal ah, maadaama maalmihii u dambeeyay ay ugu soo badanayeen qeybo ka mid ah gobolka Mudug, Bari iyo deegaanada Puntland, Boosaaso ay hadda waxaa la sheegay inay aad ugu soo bateen qowmiyadan la yirahdo Oromada, xaafado badan ay ka degan yihiin. Sidoo kale dad badan ayaa waxay sheegeen in xilli saq dhexe ah aad arkayso iyagoo indho shareeran jidadka magaaladaasi, Boosaaso ha ahaato, Gaalkacyo ha ahaato, Garow ha ahaato, ayay fadhiyaan. Taasi ayaa marka dhalisay walaac badan oo ku aadan saameynta ay yeelan karto. Marka dad badan waxay sheegeen inaysan suuragal ahayn in qof uu cuni karo qof kale, laakiin Burco iyo deegaanka Somaliland hadda kor waxaa laga soo sheegay in qof dad cun ah ama haweeney Oromo ah mise nin inuu ahaa aan rajeynayo lagu qabtay neef nool isaga oo nolosha ku cunaayo ama dhiigga ka cabayo. Taasi ayaa sababtay walaac badanna abuurtay in muddooyinkii u dambeeyay ay soo badanayeen qowmiyaddan la yirahdo Oromada inay yihiin qaarkood dad dadka cuna. Laakiin deegaanada Soomaalida hadda ay aad ugu soo badanayeen, magaalada Boosaasana ay xaafad ka mid ah ayba hadda aad ugu bateen. Adiga daawad ma ka mid tahay dadka dhacdooyinkaasi maqlay? Sidee u maqashay? Qaybta faallada waad noogu reebi kartaan fikirkaaga. Waxaan soo fiirin doonaa qoyska ilmahaas yar oo ka hadlaya dhibaatada markaasi ku dhacday iyo guud ahaan dad kaloo baraha bulshada caanka ah oo iyagana ka sheekeynaya arrintan si ka duwan.
Asxaabay, maanta hadal badan kama gaaro. Cunug yara oo hooyadiis iyo aabbihiis la'aayeen 5 beri baa maanta lasoo helay. Ayadaasaa laga soo helay isagoo beerkii keliya calooshiiba lagala baxay, lugna la goostay, gacanna la goostay, oo dhurwaano cunay, beerkiiyo keliyahana lagala baxay. Hadda waxaa joognaa xaafadii baa joognaa cunuga yarkaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Reerkaas waxaan leenahay tacsi tiiraanyala u taalla. Ilaahay samriya iimaana ka siiyo, beddel khayr qabana ha siiyo. Hadda isbitaalkaa ka soo yaacnay. Talabaad, reer Kaalkacyoodow, ilmihiinna aruursada. Meel kastoo Soomaaliya aad joogtaan, ilmihiinna aruursada. Oromaa cuntay cunugaa, naag Oromaa baa cuntay iyo nin mooj wax cunay. Beerkiiyo keliyihii waa lagala baxay, cusub baa la marsaday iyo basbaas. Ilaahay ka boqo, ilmayaasha aruursada. Waa aragtaan waxaa halkaa taagan.
Ilmaha Islaameed nabadgeliya.
Maxaa ka leedahay hal iyo laba iskarey?
Oromada hala iska saaro.
Oromada hala iska saaro. Oromada wayna dhibeen wiilkeeni. Hadda waa kaa 8 jira noo ah. Hadda meedkiisa gudaha ku jiraa. Gacantii way ka goosteen, lugtii way ka goosteen, beerkiina way kala baxeen.
Hadda maxay taagtaagnaa noo taraysaa? Waa soo yaacnay, bajaajkaa ku imaanay baa ku noqonay.
Bajaajkaa saarana, waa inaan wada
Waa inaan kacnaa, fadhiga ka kacnaa. Aniga meeshaa naag Oroma maalin horena cunug yaroo walaalkay dhalay bay naga dafeen, eyda eed u dhashay. Wallaahi inaan yeelay bilaay.
Shalay markaan idin lahaa, war reer Puntland oo isjira, war reer Puntland oo dadkan indhashareeran iska ilaaliya, war reer Puntland oo dadkaana soo dhowaysanaysaan iska ilaaliya, war reer Puntland oo isjira, shalay waa ila yaabaneedeen, hadalkaygana waxba kamayda soo qaadin. Ilmo yar ayaa Gaalkacayo keliyaha lagala baxay, muddaa la weysanaa. Ilmaha yarka ah dhibaatada uu maray waxaa lagu leeyahay waxaa gaarsiisay dad aan la garanaynin. Ciyaalka yaryarka ah waxaan leeyahay ha la ilaashado. Dowladda waxaan leeyahay dadkan indhashareeran ee labada habeennimo meelaha fadhiya ha la baaro, ha la ilaaliyo. Waddankan dadka soo galay ee waddanka aan u dhalan, ogaada, dad baa isku dhex qarinaya. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay arrinkan wax ka qabato. Dhallinyarada waxaan leeyahay, waddanku dowlad buu leeyahay, ha lagu ixtiraamo, laakiin baaqa intaan diri karno waan diraynaa. Dalkayga waa jeclahay, dadkaygana waa jeclahay, badbaadadiisana waa ka shaqaynaya. Dowladdana waxaan leenahay ha laga fiirsado dadka maanta indhashareerada qaba.
Baryartiis ayaan ahay, anigu ila joogay magaalada Qallaafe ayaa laga keenay, maadaama muddo 5 bilood oo ila joogay. Ilmaha magaalada galana ma uusa ahayn, ilmaha magaalada galana ma uusa ahayn oo gurigaas ii joogay. Maadaama gurigaas ii joogo, maalinkii jimcadaas iga hambaday oo iga baxa. Hadduu iga baxay maalintii 4-tii sac, maalintii ku aadaneedas iga baxay oo jimcaha ah. Hadduu iga baxay wiilkii, habeenkii waa iga dubada, bidaxa iyo midig meelaan u roorin ma laha. Makarafoon haddiin qaatay, meel kasta ka galay magaalada, cid ii sheegto iyo cid kale waa waayey cunugii. Maadaama maxaa ahaday cunugii asmaqlay muddo 4 cisho ah oy u tahay maanta maalinimo haddii lagu daro waa 5, habeen haddii la yidhaahdo waa 4. Haddii maanta oo caawa lixdii 6 ay noqon laheyd, meedkiisii 3-dii saac oo aroornimoba waa lasoo sheegay. Nin ari raacay oo dalkaas maxay aheeday ka deeyey Cilmadow ayaa soo arkay oo arile ah. Qoladii lambarada naga qoratay cid ka ahaa aswacay, war cunugaasoo meed ah oo dharka yacnaha lagu sheegay dhar isboorti ah oo maxaa eeday maaliyad ah oo iyo bowmo madow Sida liigu sheego, cunuga buumihii meeshan ka soo raacay, raqtiisa aan ka soo raacay, buumihii geedaa kasoo qabsaduu jiri. Bahal inuu dilay iyo in kale aniga ma sheegi karin, laakiin cunugaas oo meedahan kor taaganahay. Meeshaa laga diday, meeshii haddii la tagay oo moobeelada noo soo diray, cunugii tabtii loo sheegaas noqta. Hadduu noqtay, waxaan dhahnay, war cunugii halkaasaa lagu sheegaye, say wax u jiraan? Dowladdii Puntland na soo raacday, meeshaan tagnay. Meeshii haddiin tagnay, maxaan ku tash maxay ahayd cunugan hadda? Maxaa sababay sidan? Sababtan maxay ku dhacday? Maxaa loo maleeyey cunugii markii laisku raacay inuu bahal dilay? Bahalkii sababtoo ah waxaa laiskugu raacay bahalkii raadkiisaa lagu arkay. Bagcad cadaas ku helay, bagcad haddas ku helay, sidaas u jiidaayey, midhaasha qarmuu dareemay, maxaan ka ogahay, geed hoostiis ayuu la gala. Hadda wakaa, walaale.
See marka wax u gaareen nabarrada maxaa
Nabarada, walaala macaana, gacanta midigta way maqan tahay. Inta gacanta usoo horeyso dhudhunka, inta dambena way ku taalle. Lugta maxay aheetooy, ayadana sidoo kale cagcadda lagu soconayo way ka maqan tahay. Inta boogdada ana hilibkoo dhan oo ka dhamaysta. Isbitaalka, walaala, waa geynay isbitaalka, sababtoo ah haddiin geynay annaga waxa unaga meeshii markaan tagna waa istala khalafno. Waxaan dhahnay, ilmo maxay ahaday intaas oo cisho maqanay oo tixiri wixii ku dhashay shaybaari, waxaas ma daruuf ma keeni karto, ayadoo laiska aasaa u dhaanto. Saasaan u soo qaadnay, walaala.